Isbitaalkan ama haddaa madaxweynaha ama guddoomiyaha degmada aan lahay, hadiye khaasaan siin lahay.
Bulshada u baahan barnaamijyada noocan oo cusubna waxaan leeyahay soo dhowaada, Marwa Fertility aa idiin joogto mar walba.
Munaasabad ka dhacday xarunta Marwa Fertility Center ayaa lagu daahfuray adeeg cusub oo isbitaalku soo kordhiyey, kaasi oo lagu magacaabo Bikati Shefa System, oo ka caawinaya haweenka daaweynta gudaha makaanka. Qalabkan oo beddelaya habkii hore ee qaliinada yaryar lagu samayn jiray ayaa ah mid deg dega islamarkaana badbaado leh, waxa uuna nadiifinayaa gudaha makaanka isaga oo si toosa u gooya burooyinka iyo unugyada aan loo baahnayn ee makaanka hooyada. Munaasabad ka dhacday gudaha xarunta Marwa Fertility ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee Marwa Fertility, bulshada qaybaheeda kala duwan, qaar ka mid ah bukaanada ku xiran Marwa Fertility Center iyo dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah. Ugu horeyn waxaa faahfaahiyey adeegan cusub Doctor Safaadumo iyo Doctor Ashraf oo ka mid ah dhakhaatiirta Marwa Fertility Center.
Maanta Marwa Fertility waxay u taagan tahay in baahidii hore u jirtay la daboolo, iyadoo la isticmaalayo qalabkan casriga ah, oo micnaheedu tahay makaankii si fudud dhaawacyadii oo soo gaaray in lagu soo kabsiiyo. Marka insha Allah, marka inay ka faa'iidaystaan bulshadeena ayaan rajaynaynaa haddii la yiraahdo.
One of the important things that we always face are, like, as you see in the picture here, we're having the polyps, and this is one of the major important causes of recurrent abortions and even the delay in the pregnancies. And sometimes it causes the bleeding, vaginal bleeding in extraordinary fashion of the normal cycle.
Doubt as a normal human being, as a layman person, I'm a normal person who's going for treatment in a hospital. So what is the benefit of this machine is without getting any cut, through transvaginal, it will get a treatment, patient will get a treatment and can heal up without stitches outside.
Intaas kadib qaar ka mid a xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulanka daahfurka ayaa ka hadlay ahmiyadda uu adeegani leeyahay, iyaga oo ku ammaanay Marwa Fertility Center sida ay mar walba u garab taagan tahay waalidiinta Soomaaliyeed ee wajahaya dhibaatada ilmo la'aanta.
In laga shaqeeyo qof owlaad la'aan ah sidii uu ku caafimaadi lahay, kadib owlaad uu ku heli lahaa, dariiqii loo mari lahay, hadday daaweyn tahay, hadday bacrimin tahay, hadday qalab loo isticmaalaya tahay, intaba in laga shaqeeyo. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican ayay soo gelaysaa, waana shaqada ay haayaan tiimka iyo howlwadeennada Marwa Fertility oo u taagan mar walbo sidii mujtamaca Soomaaliyeed ay u noqon lahaayeen mujtamac kobca oo soo kordha xagga bashariyadda iyo bani aadamnimada iyo insaaniyadda.
Run ahaantii intaan meesha aan joogay waxaa igaaga baxay waxyaabo badan oo qurux badan oo bulshada Soomaaliyeed waxtar u leh. Waxaan isleeyahay intaan faham guud aan ka qaatay mashiinkan oo lagu soo kordhiyey IBS waa mashiin casriga oo ummadda Soomaaliyeed, qoysas badan oo hooyooyin badan oo Soomaaliyeed farxad weyn u leh.
Marwa Fertility oo mar walba bulshada usoo kordhiso wax cusub oo aada muhiim u ah usoo kordhiso, waxaan leeyahay dadaalkan aad bulshada gelinaysaan kolley abaal aan kaga hay doonaa. Dad badan oo u baahnay barnaamijyada noocan oo kale ah oo aad u fududaysaan inay qurbaha u aadi lahaayeen, waqti uga bixi lahaa, fiise uga bixi lahayd, turjubaan uga bixi lahaa, haddii aa waddanka u keenteen, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Barnaamij kastoo noocan oo cusub aa keentiinna in laydinku taageeraad mudan tihiin. Bulshada u baahan barnaamijyada noocan oo cusubna waxaan leeyahay soo dhowaada, Marwa Fertility aa idiin joogto mar walba. Asalaamu calaykum.
Marwa Fertility waa ammaanayaa madaxda iyo bahda joogtaba adeegyada ay mar walba usoo kordhinayaan bulshada Soomaaliyeed, waana barnaamijyo aan isleeyahay baahi weyn ayay u qabeen dadka iyo dalkaba. Waxaana idiin dardaarmaynaa inaad ummaddiina si adinkoo irsaaqadiina ka raadsanaya inaad ummaddiina ugu adeegtaan si taya leh oo qurux badan oo daacadnimo leh.
Soomaaliduna waagii hore waxaan aqoon uma lahayn.
Balse markii 10 sano ama 15 sano qof aan wax dhalin ama 8 sano wax dhalin ee isbitaalkan intay igu dhagaan yidhahdaan, "Niyo, isbitaalkan kugu aragnay, maxaa ka jira?" Inta usoo tilmaamay wax ku dhaleen magaalada, markay igu arkaan farxad mala malayn karta. Ani isbitaalkan sharafaan ku helay, xataa dadka qaar lacag ay siiyaan oo ilmaha inta Ilaahay siiyey isbitaalkan daraadiis Ilaahay ku sababay, farxaddooda ma la isqiyaasi karo. Barnaamijkan cusub oo haddana kusoo kordhay oo mashiinadana aada waxay ka mid tahay horumarada isbitaalka uu gaaro isbitaalkan. Ama haddaa madaxweynaha ama guddoomiyaha degmada aan lahay, hadiye khaasaan siin lahay.
Gabagabadii, Doctor Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, agaasimaha guud ee Marwa Fertility Center, ayaa isna kulanka ka hadlay, isaga oo sheegay in Marwa Fertility ay dadaal ku bixinayso sidii looga hortegi lahaa in waalidiinta Soomaaliyeed ay culays ka wajahaan dhinaca dhalmada, isaga oo faahfaahin ka bixiyey sababta adeegan cusub ay usoo kordhiyeen iyo sida uu u howlgalayo.
Qofku markuu shaqo qabanayo, wixii markaas ka hor imaada ayuu soo xasuustaa ama markaas waxaasuu keenaa. Marka sabab wax walba aan soo kordhino cusub waxay ka turjumayaan wax ay bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay, waxtarna u leh. Maanta waxaan daahfuraynaa barnaamij ka mid a barnaamijyada la xiriira qeybta taranka, barnaamijkaasoo la yihahdo IBS, la yihahdo IBS amase Shefer. Sheferkan wuxuu faa'iido u leeyahay oo maanta aanu daahfuraynaa laba qodob midkood. Qodobka koowaad waxa waaye horta inaan barnaamijkan sameyno oo isbitaalka Marwa Fertility oo available ka yahay inaan u sheegno bulshada Soomaaliyeed. Qodobka labaadna wuxuu yahay in aan la wadaagno hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka kusoo laabto dhiciska soo laalaabtay ama hooyo walba oo ka cabanaysa inay tahay xaruntii ay ka heli lahayd Marwa Fertility Center, oo u keentay barnaamijkan cusub ee daahfurkiisa maanta aan joogno, oo ah sida uu dhakhtarku ka dhawaajiyey ama uu noo sheegay, barnaamij lagu dayactiraayo ama aysan mar dambe dhacaynin inay hooyo Soomaaliyeed ku soo laalaabto ayadoo culays uu ku yahay, maxaa la yidhahdaa, wax ka jira gudaha makaankeeda, culays ka jira inuusan mar dambe imaanin, Ilaahay idankiis.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.